Samaynayna taliye, xumaan ma samaynayne.
Kolla baanu lahay walaal, hudheelada idinka maaha, idinka maaha, idinka maaha, eeg, idinka maaha, waa hudheelada.
Ciidamada booliiska Somalilan ayaa baajiyey kulan faneed ay kooxda Xidigaha Geesku sheegeen inay gaar u qabsanayeen, waxaana ciidamada booliiska Somalilan ay gudaha u galeen goobtii lagu qabanayay kulankaasi. Waxaana arrintaasi si adag uga hadlay guddoomiyaha kooxdaasi Maxamed Axmed Bakaal Ciro iyo xogayaha kooxdaasi Cabdiraxmaan Oday, oo sheegay inay sanadkani wax ka bedeleen kulamadii hore ee bandhig faneedyada ee ay qaban jireen, tanna ay ahayd mid ay iyagu gaar u qabsanayeen. Iyagoo ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Anigoo ah guddoomiyaha Xidigaha Geeska Maxamed Axmed Bakaal, waxaan caawa halkan ka caddaynayaa aniga iyo kooxdayda Xidigaha Geeska oo dhammaystiran in annaga oo barnaamijkii sanadka cusub qabanayna oo weligiiya qaban jirnay oo xaq u leh inaanu qabanno barnaamijka sanadka iyo iidahaba oo kala qayb qaadana taageerayaashayada, waa waxa keliya ateena ku nahay fanaaniin inaanu ummadayada qancino iyo taageerayaashayada. In xukuumaddu ay naga joojisay 11kii habeennimo, mid waxa weeyaan horta annagu muwaadiniin baano, waddanka cidi nagama xigto. Waxa ayaan darro ah in xukuumadda dhan ay ku mashquusho afar oday iyo qabiiliyo reero, oy fanka ummadda Ilaahay u dhaliyey ee dhaqanka ay u leedahay ay ku mashquuli weydo. Awooddeeda Ilaahay nagama qarin ee qarankaygaanu la jeclaysanaynaa.
Annagoo tixgelinayna amarkii xukuumadda ayaa waxaan u baajinay inaanu qabanno showgii aanu qaban lahayn. Sidaa darteed waxaanu ka doorbidnay inay kooxdu qabato waraysigii looga bartay ee sanadla ahayd. Maana dhigin show sida guddoomiyuhu sheegay. Waxaan uga baaqanay waa amarka xukuumaddu ay soo saartay. Intayadan baan ahayn Xidigaha Geeska oon cidi tarrixin. Qol baan hoosta ka soo xidhannay. Waxaa noo yimi niman ciidan oo askar ah. Waan u sheegnay inaanu show ahayn, waxaanu qabanaynaa waraysi yahay, nalaguma ixtiraamin. Waddankana xaq baanu ku leenahay. Dhammaan qof meel ka yimid naguma jiro. Waxaanay Somalilander dhammaantayo, cid marti dalka ku hayay kuma jirto. Xukuumaddu haddii ay doonayso inay wax saxdo, dalka musuq maasuq baa ka jira, waxaa ka qabato kow. Qabyaaladii kala qaybsanaanta waxaa ka qabato laba. Sixir bararka waxaa ka qabtaan saddex. Tacliinta waxaa ka bartaan, waxaa ka qabtaan. Maxaan ku rahdaa, camal la'aanta waxaa ka qabtaan. Waxaa jira baylahyo badan oo ay waajib ku tahay qaranku inuu ku mashquulo oo uu qabto. Siduu guddoomiyuhu sheegay, ha siday Somaliland qabiilada ay u raaligeliso, xukuumadda fanka ha u raaligeliso. Aad waan u salaamayaa dhammaan taageerayaasheeda xidig ahaan meel kastay dunida joogaan. Waanu ka raaligelinaynaa waxyaabaha caqabad xumada ee koox ahaana lagula kacay. Manay ahayn wax qurux badan. Madax meel ka sarreysa oo la taabtaa ma jirto. Mudane Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan madaxweynaha u faraynaa fariin. Mudane madaxweyne, xukuumaddayada inaanu dhisno mooyaane weli naguma dhicin inaanu dumino. Marka waxaan madaxweynaha ka codsaynaa iyo xukuumadda arrinta fanka inay madaxweynuhu soo jeesto. Waanu dhaleecaynaynaa wixii ka hor yimaada xukuumadda, ma jecelin, annagaa difaacayna qarankeyga.
Si kastaba ahaatee, kooxda Xidigaha Geeska ayaa ka caana geyga iyo dhulka Soomaalida, iyagoo inta badan soo bandhiga bandhig faneedyo kala duwan oo dadka Soomaalidu inta badan ay aada u xiiseeyaan. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli wasiirka diintii oo qaafta Somalilan oo maalinnimadii shalay ka hadlay xuska sanadka cusub iyo go'aan wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan ay hore uga soo saartay huteelada iyo xilliga laga baxayo. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.